Daily English Sentences, jumlado Ingiriis ah oo maalinle ah. Micnaha jumlado Ingiriis ah oo loo isticmaalo si maalinle ah. I go to work, shaqada ayaan aadaa, every day, maalin kasta. I, anigu, go, waxaan aadaa, to work, shaqada, every day, maalin kasta. How many languages, imise luuqadood, do you speak, ayaa ku hadashaa? How many, imise, languages, luuqadood, do you speak, ayaa ku hadashaa? I, anigu, speak, waxaan ku hadlaa, three languages, saddex luuqadood. I, anigu, speak, waxaan ku hadlaa, three languages, saddex luuqadood. I do not understand, kuma aanan fahmin. I do not understand, kuma aanan fahmin. Could you repeat, ma ku celin kartaa, again, mar kale? Could you, adigu, repeat, ma ku celin kartaa, again, mar kale? Please, fadlan, give me, isii, more detail, faahfaahin dheeraada. Please, fadlan, give me, isii, more detail, faahfaahin dheeraad ah. I need, waxaan u baahanahay, a pen, qalin, and a paper, iyo warqad. I, anigu, need, waxaan u baahanahay, a pen, qalin, and a paper, iyo waraaq. Do you pass, ma gudubtay? Do you, adigu, pass, ma gudubtay, the exam, imtixaanka? Do you, adigu, pass, ma gudubtay, the exam, imtixaanka? He, asagu, failed, waa ku dhacay, the test, imtixaanka. He, asagu, failed, waa uu ku dhacay, the test, imtixaanka. She, ayadu, forget, way ilowday, the housework, shaqadii guriga. She, ayadu, forget, way ilowday, the housework, shaqadii guriga. Where are you from? Halkee ka imaatay? Where, xaggee, are you from, ka imaatay? I am from, waxaan ka imid, Somalia. I am from, waxaan ka soo jeedaa ama ka imid, Soomaaliya. What do you do? Maxaa samaysaa? What do you do? Maxaa samaysaa ama maxaa qabataa ama maxaa ka shaqaysaa? I am, waxaan ahay, a teacher, macalin. I am, anigu, waxaan ahay, a teacher, macalin. I work, waxaan u shaqeeyaa, as a teacher, macalinimo. I work, waxaan u shaqeeyaa, as a teacher, macalin ahaan ayaan u shaqeeyaa. How old are you? Imisa ayaa jirtaa? How old, imisa, are you, ayaa jirtaa? How old are you? Imisaa jirtaa? I am, anigu, 25 years old, waxaan jiraa 25 sano. I am, anigu, 25 years old, waxaan jiraa 25 sano. Are you, adigu, married, xaas miyaa tahay ama xaas miyaa leedahay? Are you, adigu, married, xaas miyaa tahay ama xaas miyaa leedahay? No, maya. I am a single, doob ayaan ahay. No, maya. I am a single, doob ayaan ahay ama qof weli aan guursan ayaan ahay. I, anigu, live with, waxaan la noolahay, my parents, waalidkay. I, anigu, live with, waxaan la noolahay, my parents, waalidkay. Aad baad mahadsan tahay haddii aad halkaas soo gaartay. Jumladaha Ingiriiska ah ee loo isticmaalo sida joogtada ah waan sii wadi doonaa. Haddii aad ka heshay, like saar, share dheh, asxaabtaadana la wadaag. Soo dhawow mar kale. You welcome.